Salaamullah saaxiibayaal, halkani waa rugteena YouTube ee Sabca TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Sooyaal qaybtiisa koowaad oo inoo daadihin doono Geese Xasan.
Awaan, kusoo dhawow barnaamijka. Bal taariikh nololeedkaagii oo kooban mar koobaad bal dadka u kulma.
Kaysow, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo magacayga marka hore oo saddexan. Magacaygu waa Mukhtaar Sheekh Cabdulhaadi Xaaji Axmed. Dadku naanays ahaan, dee naanaystu waxa weeyaan inta badan dadka kuu bixiya. Marka naanays ahaan Xarago ayaa lagu naanaysaa, Abwaan Xarago. Marka waad mahadsan tahay wixii su'aaleysaa.
Awaan, bartaad ku dhalatay iyo deegaanka kusoo barbaartay adiga?
Kaysow, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku dhashay anigu gobolka Nogob baan ku dhashay, gaar ahaan degmada Dhuxun ayaan ku dhashay. Habeenka aan dhashay xasuus gaara kulley hooyaday waxay odhan jirtay Mukhtaar Rooble, magacaasi hooyaday ii taqiniya, laakiin dadka kale ima yaqaanaan. Oo xilli macnaha abaara baa lagu jiray. Deedna habeenkii aan dhashay ayaa hooye waxay ii sheegtay inuu roob aada u weyni da-ayo. Waxay tiri habeenkii o dhan saasaan aan kuula sare taagnaa, marka kani waaba Rooble unbaa layidhi. Deetna magaca dadku laakiin inta badan ima yaqaanaan.
Magaca kugu dhigay maahay?
Magaca dadku ii yaqaano ma aha. Marka waad mahadsan tahay.
Marka barbaaridaadii waxaad ii sheegtay inaad gobolka Nogob kusoo barbaartay. Marka la eego da'daada iyo bahalkii, waa miyi bay ka dhigan tahay inaad kusoo barbaartay. Bal xilligii miyiga la joogay, macnaha aad ahayd dabadhoon baan soo maray baad tiri oo iga sheekaysay. Bal uga waran dadweynaha bal xilligaas oo kale.
Waad mahadsan tahay Kaysi, aad baad u mahadsan tahay. Anigu miyi baan kusoo hana qaaday. Waxaan u malinayaa xoolaha saddexda beesi ee dadku ay dhaqdaan, geel iyo ariba horta waan raacay anigu, dabadhoonna waan soo maray. Daba geeljiruhu sidiisaba waa military, yani aqoontiisa leh.
Waxaad u kala sharaxdaa, waan kaa dhexgalay si kooban. Reer miyiga geeljir baad soo noqotay. Geeljiruhu marka koowaad da'dee way ku waajibinaysaa xoolaha inuu raacdo, mas-uul ka noqdo, saa u kala fahmaan dadka aan aqoon?
Geeljiruhu horta waxaan ognahay miyiga dadka ku dhashaay ilmuhu isagoo 6 jira ayuu howlkar noqdaa, oo hawsha yani meesiga lagu aamino 6 jirka ayuu sidiisa uga soo bixi karaa. Laakiin waanu iska garan karaynaa macnaha geela dee ninka lagu aaminayo horweynka oo kale waa nin yacni dee maaragtay 20 jir iyo wixii ka sarreeyaa. Laakiin dabadhoon markay noqoto waxa weeyaan ninka ugu yar, marka isagu aan qaan gaarin, xataa laga yaaba inuu qaan gaarinba, oo gudunta iyo gaawaha iyo maqaarka iyo maraqa geela lagu xidhiidhayo iyo waxaasoo dhan ba isaga loo dhiibaa. Marka waxaan isleeyahay waa ninka ugu maaragtay ugu dhibaatada iyo culayska ugu badan uu saaraya inta badan.
Marka aanu kasoo gudubno aas aaskaagii, macnaha taariikh nololeedkaaga hoose, magaalo soo gelidaadii oo halkaas waa miyi, markaad magaalo soo gelidaadii ugu horreysay oo hanaqaadkaagii magaalanimo xageed ka bilowday?
Kaysow, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Anigu magaalo ahaan horta magaaladii ugu horreysay aan imid Harta Sheekha meesha la yihahday ahayd, magaalada Harta Sheekha oo Qabri Biyax 20 kilomitr xagga ka xigta. Halkaasaan yani magaalo ahaan halkaasaa horta iigu horreysay magaalo weyn oo macnaha aan imaado. Waxaan xasuustaa waxaan la socday safar xoolo wada oo geel iyo ari iyo lo tiro badan wada, oo ilaa iyo dhowr iyo toban habeen baanu inta udhaxaysa meesha Dhuxun iyo meeshan Harta Sheekha, waxaan isleeyahay ilaa 16 habeen meelaha ayaanu soo soconnay. Marka deetana sidaasaan magaaladii kusoo galay. Safarkii aan wada soconay safar wuxuu ahaa adigu dee faamilka u badanoo reerka ah.
Ari baa soo safarteen?
Ari iyo geel iyo loo intaba. Marka runtii xasuus gaaray igu lahayd markii magaaladii.
Taariikhda markaas aad soo gashay magaalada?
Waxaan isleeyahay 93dii meelaha.
Oo ah markii magaalada kugu horreysay?
Magaalo igu horreysay, ha.
Aad aragto.
Marka halkaasaan imid, safarkii halkaasaan kaga hadhay, maqaaxi baan shaqo ka galay, saasaan magaalada marka kusoo galay.
Oo nolosha miyiga.
Saasaan noloshii miyigu macnaha iyo tan ay isugu kaxiyeen.
Intaanaan ka bixin noloshaada miyiga oonaan gelin magaalada, haddaan ku noqon noloshaada miyiga, abwaane, xilligii miyiga aad joogtay, maadaama in badan aad nin weyn adigu ah ka timid, halabuur baa tahay, nin abwaanaad tahay, hibadaada faneed Waxaad kasoo bilowday miyiga mise markaad magaalada soo gashay ayaad bilowday oo ay xillimay aad bilowday?
Waa su-aal muhima, Kaysow. Ruuxu mar hadduu hal abuur yahay sidiisaba, waxaan isleeyahay inta badan hal abuurka qofku waa wax ku macnaha ku naf ahaan ku abuuran weeyaan, macnaha oo ku jira.
Hibe Ilaahay siiyey.
Marka hal abuurku waxaa laga yaabaa adoo yar oo ilmo yar oo carruur ah inuu waxaan kugu abuuran yahay oo sideedana fankan
Intee jir baa markaas ku aragtay inaad wax abuuri karto?
Wallaahi waxaan isleeyahay Waxaan isleeyahay xilligii aan macnaha waxaa jiray gabayo anoo yar aan qaybay baa jira oo macnaha nin qofkii lahaa un la ii sheegay, laakiin anuu aanan dad uun aan kasoo minguuriyey.
karto.
Waxaa suuragalahay haddii qof halkaa fadhiya gabay tiriyo inaanan mar labaad xataa qofkaas inuu ku celin, markaaba aan qabto. Waxaan xasuustaa gabay geela lagu ammaanayo nin Cabdi Shacabdi la yidhaahdo uu la ii sheegay inuu lahaayo geela uu ku ammaanayay. Gabaygaasa yani cid xataa ilaa iminka aan anigu kasoo minguuriyey ma garanayo, laakiin anoo xafidsanan baan is arkay gabaygana inuu ninkaasi lahaa la ii sheegay.
Xasuusataa marka gabaygaas?
Ha, gabayga geela lagu ammaanayey nin la odhan jiray
Waa marka waa gabaygii ugu horreeyey oo aad qaybto?
Ha. Ha, aan qaybo anigu.
Sax. Ninka lahaa muxuu ahaa?
Ninka waxaa la yihahdaa, iminkaba waxaan isleeyahay meelaha nogobtaasu degan yahay, Cabdi Cabdi baa la yihahdaa, Cabdi Barkhadle. Waa nin abwaan oo gabyaa weyn oo runtii aad u heer caalami ah.
Sax. Ma xasuusataa marka gabayga?
Ha, gabayga waxaa la igu yidhi nin la odhan jiray Qaasin oo looda dhaqan jiray iyo isagaa geela iyo waxaa la isu ammaanay looda. Marka Qaasin baa looda ammaanay, Cabdina wuxuu yihi: "War, geela iyo looda wax isu dhow ma aha, geela ka qiimo badan." Marka dee Cabdi mar nin gabyaa u ahaa, markiiba gabay goolka fuulu gabayga geela ku ammaanayo ayuu halkii ka tiriye uu leeyahay: "Qacda waaga goortii cilaan ooda laga qaado, qol yaroo caleen badan markii qaawo lagu taago, qarfadama waxay sii xushay qoboros daaqdaaba, maanyadu qardowdiye waxay xagar quwaaxdaaba, qadar waxay maqnaatay ilmaha kale qarsoomaanba, qurba ciyaaraaye wuxuu nirigu qayliyaaba, olol quruxsan iyo raan yar bay soo qaqabataaye, goortuu ilmuhu qaabilay qunu istaagtaaye, qoorkay ka egtaa xubnahay wada qiyaastaaye, afar qoodin lamoodiya naaskay quluc ka yeeshaaye, qaarka hore madiid gaawo leh yaa loo qotomiyaaye, qarkan iyo qarkaasay xumbada qoran ka keentaaye, cidda qayrsan mayso waxbay qaali dheer tahay, quwadii adduun loo dhisiiyo quruxi waa geele, maxaan uga qisoodaa, Allah saaray qiimahaye." Gabaygaasaa markay yaan xasuustaa.
Intee jir baa ahayd, ma xasuusataa?
Wallaahi, habay yaraatee iminka da aan markaa ma garan, kolley uun waxaan isleeyahay Kuray uun waxaala tugunbays ah oo baan ahaa.
markaad gabayga Kurayba.
Marka gabaygaasaa isna jiray oo runtii xasuusta.
Marka Laga tago taas, laga tago mid adigu aad tirisay oo aad macnaha aad ka tirisay xilli aad tirisay, kan waad qaybtay oo macnaha taas waxay muujinaysaa hibada iyo jacaylka aad u qabo aad mid aad tirintaadi xagee kasoo bilaabatay, midkii kugu horeysay?
Niyahow.
Xasuusataa adigu aad hal abuur?
Waxaan isleeyahay wax badan baa horta jira. Hadda tilmaan ahaan gabaygii iigu horreeyey anigu aan curiyo hadda sidaa uma xasuusto, oo dee suugaantu markay tira waxoogaa tiro badato qoraal ku samayso, waxaa laga yaabaa marar badan oo waxaa jira dee aadan taariikhda xataa qorayn, laakiin gabaygii aad inaad qorto ay suuragal tahay. Dabcan dib baynu ka
Waan fahmay waane. Marka loo yimaado qoys ahaan, familka xagga hooyo, xagga aababa, ma jiraan wax gabiyo?
Ha, anigu waxaan isleeyahay waa hiddo, tayadu waa hiddo daraa. Aabbahay Allah u naxariistay waa gabi jiray. Aabbahay aabihii gabi jiray Xaaji Axmed, xataa dee qasiidooyin buu tirin jiray cajiiba. Abtigay baa gabyaa ah oo Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Daweeye, halkan magaalada Jigjiga hadda ayuu joogaa, oo abwaan weyn oo runtii muxuu ahaa titlekii dhodaanun haysta, laakiin isagu inta badan waxa weeyaan gabayadiisa xataa qodobo aad u culculus buu ka gabayaa.
Bal haddaad ku xasuuto ka aabe mid iyo bal soo mid nooga soo.
Aabbahay gabaygan laga gala waxaan golokafuulka ayuu runtii aad ugu dheeraa, ugu xeel dheeraa. Marka waxaa jirtay xilliyada xilli ka mid ah ayaa ariga dhurwaaba habeen kusoo dhici jiray. Deedna dhurwaagiibu makiimad bahash makiimad lahoo silsilad weyn lahoo geesa leh Ayuu soo qaatay, dabeetana halkii uu kasoo dhacay baa ruwaagii ayuu u dhigay. Deedna dabinkiibuu ku dhacay bahashii makiinadii. Deedna isagoo hurdada ka soo toosay ayuu markuu sanqadhii maqlay, qabtii maqlay, buu soo orday. Bahal toosha iyo waran ayuu la soo orday. Geeraar buu marka ku dultiriyey markiiba Golokafuula. Waa waxyaabaha macnaha la yaab kale runtii, mucjisada ah ee hibada ah. Hashii geydha ahayd iyo laxdii gaaba ahayd iyo ridii geeska lahayd iyo sicii giirka ahayd iyo awrkii goolka ahaa ee geela noogu jiraayey iyo gunyadii aanu lahayn adiga gam ka siiyey ee gobolka oo dhacay baad marka waagu guduto cirka oo goboleynaysa soo galwisaayo waan galaalan oo goola iyo orgigiyo saqaroofun baad sii garaangirisaayo galooftaad candho goysiiye, wuxuu yidhi, gurinkaad boqno goysiiye galooftaad candho goysay haddii aan isu geeyo guunyo meel mar aweeyo gaashaanqaadka hawoodayo wuu ku guursan lahaaye. Anigoo gamayo gogosheeda ku jifaan gurxankaaga ku toosayo gaaleebtaa ololeysiiye gamuumkaa la aafeeyey bay gacantaydu haleeshay. Garaadla ruwaayo gafuur yuuban lahayde birtan gaalku sameeyey laga keenay Gareega. Greeg baya waagaya yaqiinaba. Birtan gaalku sameeyey laga keenay Gareega, gocomaalaha aarka iyo geedaweynu libaax baa horta goyn kari waaye, gashibaa kugu raagayo waa lagaa gudayaayo nafsigaad guranaysay ayaa goobtan ku keenay dabadaad gilgilaysiyo gurabaaska yaraya buu halkii marka warankii.
Gurabaaska yare, maasha Allah.
Halkaasuu marka kaga takhalusay dhuwaayey.
Waa aabe.
Waa aabbahay, allah yarxamu.
Aabe, sida aad sheegtay, aad ii sheegtay, aabe weyn weyn buu ahaa, maadaama haddaad ka sheekeynayso taariikhdiisa, anna hadda taariikhdiisa si kooban ugu soo mar dambe aanu ka sheekeyn doono.
Insha Allah.
Laakiin waxaan rabaa, ma jirtaa dagaal suugaaneed, maadaama nin halabuur ahaa, deegaankaad kusoo barbarteen oo ahaa deegaan ay ku badan yihiin dadka gabya oo halabuurku ay ku badan yihiin, ma jiraan intaad xasuusato dagaal suugaaneed aabbe iyo dhex maray abwaaniin kale oo aad innaba ka xasuusan karto?
Aabbahay maya, laakiin waxaa jirtay aabbahay xilli waxaa jirtay isaga oo meesha Xamaro la yihahda ka tegey oo usii socda xagga iyo Dhuxun ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu kusoo dheelmaday Barmiilka meesha la yidhaahdo. Halkaas deedna habeenkii lagu yiri iska joogo meeshu dee aad kusoo tawaaqrijqooda libaaxa. Marka dacaawa halkan iska bari baa lagu yiri, kana bari runta aad ka lehdo. Wuxuu yidhi maye, dee waana cadda beebilo, cadda dharaara seentubnaada, qorina waan wataa. Marka dee nin qorigiisa iska watuu ahaa. Marka wuxuu yidhi aniga libaax waan isdhaqanaa, kolleyba libaax baan ku fadhiisanaya lagu yidhi meelaha iska joogo caawa. Deedna sidiibuu habeenkii adugu ku guuray. Isagoo guuraa ayuu meel la yidhahda ina ayro ayuu libaax u fadhiistay. Dabeeto libaaxi gabay maansuu kula hadlay, haddaan wax ka xuso, uu leeyahay: Coobaweyne libaaxow, cag ballaaran lahayd, dadka waad cadibtaayo, waad curdaan dhalisaayo, xoolahaad ka cuntaayo, cad baruur iyo jiilaad walba muddo ku cashaysay, maanse caynkaasa.
Ka tiriya.
Haa, wuxuu yihi cunabuur baan sitaayo, 20 weeye rasaastii oo cimaamadan ku gunteeyey, haddii aad caymo weydo naftaadood waddada yani cirif iiga istaag buu yidhi, haddii aad ii banayn weydo walee way ku cuskan buu yidhi, oo dhogortan cawska la moodiyo coofkana guban doono. Wuxuu yidhi wiilashii cadcadaaye Cabdullaahi Khaliil iyo Cabdulqaadir Galool iyo Cabdulqaadir Gacmey iyo Daahir Cabdullaahi iyo Cashir Xaaji Maxamuud codkoodaan maqlayaayo meel caleen iyo doogley ku caweysimayaanay caano geeldhamayaane aan dadkayga la ciiday, dariiqa haygu ciida waddada Cankabuud soo cidhif iga istaag. Halkaasuu deetna libaaxii waxaa la yidhahdaa Soomaaliga libaax ugu yaqaana, waddadiibuu waxoogaa ka yara baxay oo sidii macnaha wax waddada u banaynayo oo kale ayuu xaggaa u dhaqaaqay intuu yara jinjimicsaday. Deedna aabba waa iska sii socday, wuxuu ogyahay inuu ka daba iman doono. Meel buu deetna usii galay, ilan wuu garanayaa inuu ka daba imanay. Bahalkii buu raadkiisii buu soo uriyey, soo raacay. Halkii uu ka leexday markuu joogo ayuu soo leexday. Deetna isna wuu sii diyaar garoobo, si halgaada ayuu xabad ugu riday halkaa dhegtaa intay kaga dhacday ayay intaa fujisay. Deedna halkiibuu iskaga baryey, aroortiibuu iska soo baxay oo wuxuu yidhi bahalkiiba hadda eego halkaa. Deetna dhowr meeris buu ka tiriyo gabaya: libaaxii guulguulayay gurayey raadkayga, watan gantaashiyo la helay gumuc rasaaseede, galalaadii waa kii u dhacay geeda dhinacoode, gardarradu inay geeri badi go-ahaya u sheega. Marka taasina saasay ahayd.
Mabane aada iyo aad ugu annagoo waqti ka faa'iidaysanaysan, waqtiga uga faa'iidaysan, waqtiga oo ciriiriya darteed, dhanka hooyo adoo si kooban isoo koobaya, maadaama jirtay abti inuu gabiyo, hooyo ma jirtay meerisa iyo gabayo ay lahayd ama afare macnaha ay iyaduna heesi jirtay, hal abuur ma ahayd?
Maya, hooyadey Hooyaday hal abuur maynan iyadoo shaqo kumaynan lahayn.
Abtiyaasha mooye.
Laakiin abtigay iyo abbahay iyo awowgay iyo abtigay abtigii iyo abtigay inaabtidii iyo waa kolley saasay silsiladaas saasay ahayd.
Intaa markaan uga soo gudubno, waqtigoona haya, waxaa jiray magaalaad soo gashay, magaalaad timid, Jigjiga xilligii Tigreega. Adigu xilligaad ka sheekeynayso xilligii Tigreega waddanka qabsaday. Gabay waxaa jira aad ka qortay tacadiyadii Tigreega.
Aad iyo aad.
Oo aad ka samaysay, maadaama xilligii magaalgalkaagii iyo qabsashadii TPLF, isbedelka Itoobiya ka dhacay markaas Meles Zenawi ay kulmeen, nin aad khibrad u leh xukunka TPLF, magaalgalkiisina la kowsaday.
Halkaas.
Marka waxaan rabaa si kooban bal gabaygii aad ka tirisay.
Kaysow, aad baad u mahadsan tahay. Gabaygan hadda aan ku macnaha rabay inaan kula wadaago ama aan soo gudbiyo, gabay yani xilli dheer ma ahayn. Hadda dee anu imika Jijiga anigii muddan joogay, xilligii xukuumadda Tigreegu ay waddanka haysatay, weliba xilligii dambe xukuumaddii macnaha Xukuumaddeennan ka horreysay, Cabdi Maxamed Cumar, tacadi badan baa dadka loo geystay oo Tigreegu u geystay, kolley sabab uu ahaa.
Cabdi Maxamed.
Marka gabaygaasi ma sii fogeyn, xilli dhow buu ahaa. Marka gabaygaasaan inoo guud mari doona insha Allah. Dhibaatadu Tigreegina baday waa mid dhuuma weyne, buugaag haddii lagu dhigan laga dhammaanayne, caanaha dharkaynkiyo sunbuu dhulka noo daraye. Dhaawicii uu noo geystay baan weli dhayaynaye, dhingadiyo ushuu nagu dhuftaan la dhutinaynaye, dhabarkiyo wataa nagaga taal dhiiga feedhahaaye. 30 sanaan dhimbila naaray oo dhamac ku taagnayne, dhaguhuna udayo afkana dhooba naga sariye, dhayaha budoodiyo indhaha naga dhamaajeeye, dhaqaalihii dalku dhabaqsaday oo dheebsay kelidiiye, qasnadaha wixii ku soo dhacuu dhiilu hoorsadaye, dhafoorxumada deegaanka iyaga dhaxalala yaabye, dhoolka gugu hadduu noo curto, dhibicdu noo horto, goortaanu dhogorgoosanaa waa dharaar kalaaye. Goortaanu dhogorgoosanaa waa dharaar kalaye. Dhalinyaro walaala warmaha kii isugu dhiibay, dhan kastaba intuu nagaga yimid nagu duldhaanteeye, dhiigga iyo dheecaankiiyo intuu dhuuxayaga miirtay iyo sida dhuxunku reebka iyo xarkaba nooga dhaadhacaye. Taliskii dhurwaagiyo ahaa dhidar wax boobaya, dhalinyaro walaala warmaha kii isugu dhiibay, dhagxumo aan hadhayn buuna baday, dhagxumo aan hadhayn buuna baday, dhaymadaacuhuye, sida awr dhaloontiya waxay dhibida saylaanba, dhambaalada wax laysdhaafsadoy dhoosha ka qoslaanba, dhon horaadda wuxuu buuxsadoo dhereg la dacaba, dhaydkoodii wuu dhacay Tigree waana shay dhabahe, nabsigay dhitaysteen wakaa dhiisha loo cugaye. Nabsigay dhitaysteen wakaa dhiisha loo cugaye. Darbaaxada markii lagu dhuftay ee dhowda laga saaray ee dhabiga loo suuqay bay dhababaceeyeene, laba dhagax dhexdood buu galay, laba dhagax dhexdood buu galay oo dhumay wecelkiiye, amba dhamay qadhaadhkeeyana way dhadhamiyeen.
Way dhadhamay, waa gabay aad
Gabaygaas oo runtii aan yacni taariikh weyn aniga igu leh, macnaha xasuus gaara iyo dhibaatadii naga soo maray, na soo yani wixii nagu habsaday. Intaasaan kusoo koobina insha Allah.
Intaasaan kusoo qaybta, intaan qaybta labaad ku kulmana daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Insha Allah, insha Allah.